Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBC oo caawa idinkaga imanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobadaad caawa ku daawan doontaan hadduu eeba idmana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay hay-adaha shaqaalaha Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku fulisay askari horey qof shacaba ugu dilay magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Puntland oo dhagax dhigay dugsiga sare ee Alxikma. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ballanqaad u sameeyey shaqaalaha dowladda hoose xilli uu kulan la qaatay. Daawadayaal, wararka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, 150 askari ayaa lagu dilay dalkaasi Afghanistan, waxaana sheegtay ururka Daalibaan. Cabsi weynna waxaa laga muujinayaa doorashada dalkaasi Faransiiska. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada isagoo fidsan. Intaynusa u gudagelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.